Wafdigan oo uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa kormeer wacyigelina ku tegay degmooyinka Geedballaadh iyo Allay Baday iyo weliba deegaanada hoos yimaada. Wafdigan oo ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiin sarsare oo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ah iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ayaa soo maray goobaha la iska diiwaan gelinayo ee degmooyinka Geedballaadh iyo Allay Baday, iyaga oo kormeeray qaabka ay degmooyinkaasi iyo deegaanada hoos yimaada uga socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha oo 4 cisho oo xidhiidh ah ka socotay gobolka Gabiley. Waxaanay bulshada deegaanadaasi ugu baaqeen inay isdiiwaan geliyaan oo ay qaataan kaadhka codbixinta muwaadinka.
Wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horreyn waxaan salaamayaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminaya ay ka mid yihiin xogayihii guud, afhayeenkii xisbiga, xubnaha fulinta ee xisbiga ka socda, barasaab ku-xigeenkii, meeyarkii degmada Allay Baday ee barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex. Dhammaan waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada degmadii Allay Baday oo si fiican uga socoto hawshii kaadhqaadashada codbixiyayaasha.
Marka hore waxaan soo dhoweynaynaa wafdigan ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga qaranka ee Kulmiye iyo dhammaan saraakiisha xisbiga ee la socota iyo barasaab ku-xigeenka. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowaada degmada Allay Baday oo aynu joogno goobtii codbixinta kaarqaadashada codbixinta ee koobaad ama ee Allay Baday. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa dhammaantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, xogayaha guud ee xisbiga, afhayeenka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, dhammaanba guddoomiyaha gobolka ee xisbiga, anna xildhibaanka golaha deegaanka, iyo dhammaanba wafdiga saraakiisha sare ee ka tirsan xisbiga iyo guddoomiyaha degmadaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Run ahaantii waxaynu joognaa degmada Allay Baday. Maanta waa maalintii afraad oo ah maalintii ugu dambaysay afartii maalmood ee loo qoondeeyey inay halkan ka bilaabmato gobolka Gabiley ay ka bilaabantay, muxuu ahaa, diiwaangelinta codbixiyaha. Marka sida aad indhihiina ku arkaysaan, afartii maalmoodba sidaasuu dadku u badan yahay, welina fari kama qodna. Waxaanu codsannay xisbiga, ka codsannay komishanka guud in goobaha ay halkani ka mid tahay ee Geedbalaar ka mid tahay lagu daro wakhti iyo Wajaale, goodaha xuduudka oo dhan oo si fiican runtii dadku u qaadanayaan ayaanu codsannay. Taasna insha Allah waxaan filaynaa in kolley wax lagu dari doono. Dadkuna sida maanta sidii berigii hore si ka duwan buu dadku u qaadanayaa. Maanta dadku wuu baraarugay. Diiwaangelintii hore tanaa ka badan gobolka markaan eegna, tanaa ka badan, welina dadku wuu soo socdaa. Markaa ilaa maalmaha hadhayna insha Allah aad baa loo qaadan doonaa.
Alhamdulillah wathanaa llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye mudane Axmed Cabdidheere, xoghayaha guud ee xisbiga Kulmiye, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo waxa weye xubnaha heer qaran ee xisbiga u qaabilsan guddiga doorashooyinka ama komishanka doorashooyinka oo nagala joogo Axmed Nuur Faahiye, saraakiisha xisbiga mustawo kastay leeyihiin dhammaantood, waxaan maanta halkan u joognaa kormeer waanu ka soo bilownay afar degmo oo waaweyn oo ka mid ah gobolka Gabiley, oo run ahaantii aanu maanta ku soo gunaanadaynay diiwaangelintii, dib u furistii diiwaangelinta codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland oo si habsamiya uga socota dalka guud ahaan, gaar ahaanna gobollada galbeedka. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan u sugnaatay. Waxaanu runtii soo aragnay dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan inta aanu soo marnay gobolka Gabiley afartiisaa degmo oo u heelan oo muwaadinnimo ay ku dheehan tahay siday u qaadanayaan kaadhka ay xaqa u leeyihiin ee codbixinta. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale. Afartaa degmana waxaanu ku soo gebagabaynay degmada Allay Baday oonu hadda ka hadlayno, aanu arkayno sida shaqadu u socoto iyo siday dadku isku diiwaan gelinayaan. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa madaxda gobolka Gabiley heer kastoy taagan yihiin, waanan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sidii sharifka lahayd ay noo soo dhoweeyeen. Anigoo ku hadlaya Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Intaasaanu kusoo afmeeraynaa waxa weeye kormeerkayagii iyo hadalkayagiiba. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, gobolka Gabiley.